Weligaa fikir meel ma la fariisatay adoo fikiraysid? Haddaa shaqada break loo soo baxay, meeshaan bannaanka iska fariistay, bowsaa lagu jiraa, dadka dhan bowsay ku jiraan. Aniga fikir alla hooyo ilma ka maqayn, maxay fikiraysaa? Please, waxaan idinka codsanaa channelka inaad share garaysaan oo like garaysaan oo ii soo duceysaan. Maanta waa maalin jimco ah, saacatul ijaaba ku jirto. Ilahay inuu khayrka ila kulmiyo, khayrkana Ilaahay isolo siiyo. Ilaa hadda maxkamaddii aan dalbaday oo Cabdixaafid aan u dalbaday jawaab kama hayo. Ugu yaraan waxay qaadanaysaa 4 asbuuc ama 6 asbuuc. Ilaa hadda already jawaab ma hayo. Insha Allah biidni Illahi alkariim jawaab khayr qabtaan sugaaya. Idinkana iisoo duceeya. Waa maalin jimcaha. Wallahi markaan ilmahayga u tago saan u calool xumaada. Maanta shaqada anoo ku jira, markaan wax walba soo xasuusto, qalbiga ay xanuunaya iyo caloosha uurkaan ka gubanaya. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Tan haddaysan kugu dhicin adiga, qofka ay haysato ayaa dareemi karo. Asxaabi, marka iisoo wada duceeya dhammaantiin. Feker iyo dhibaato iyo stress iyo hawl iyo shaqo iyo adoo shaqaynaysa haddana ilmihii stress, markaasaa stress miiran ay tahay. Bistu taybad, bistu taybad, wallahi billahi talaa wax lala yaabo waay. Had dad kale waqtigooda iska qaadanayaan, iska baashaalooyaan, anigana meeshaan stresska iskala soo aaday, banaanka isdhaha lufti neecaw ka soo qaado. Ma fahanteen, asxaabi? Marka dhammaantiin iisoo wada duceeya. Qof lagu jiro Ilaahay baa og. Waa maalin jimcaha, saacatul ijaaba ku jirto. Inuu Ilaahay culayska ii haayo iga dulqaado oo saddexdayda Cabdi, Cabdixaafid u horeeyo, Cabdishakuur ku xigo, Cabdiraxmaan ku xigo, addoommadayda Ilaahay ii soo celiyo, Ilaahay addoommadiisii. Anigana carruurtayda quruxda badneed inuu Ilaahay gurigeyga igu soo celiyo. Kuwa iga maqan oo kale Afrika jira Ilaahay nabad iigu keeno. Wiilkayga Ilaahay ii xifdiyo. Dhammaan iisoo duceeyo. Dhibaatada jirtaa waxaa waaye, ma kuwaanaa ka fikirtaa mise kaasaa ka fikirtaa mise waa ka wada fikirtaa? Hooyaa tahay, ma noloshoodaa diyaarisaa? Ma ayagaa midba meel uga fikirtaa? Ma ayagaa midba meel wax ku tartaa? Ma ayagaa midba meel? Wallahi dadku waa kala qaaran yihiin. Inta kala qaarana ubadkood ka maqan, ubadkooda Allah u soo celiyo. Inta ubadkooda haystana ubadka Allah u xifdiyo. Anigana iisoo wada duceeya dhammaantiin. Aad baa idiin wada jeclahay. Commentiga quruxda badan, liketa, shareta. Liketa iyo shareta waxay iga caawinaysaa in dad badan clipkayga arkaan oo iisoo duceeyaan. Waa maalin jimcaha. Fadlan haddii clipkayga ku soo gaaro oo YouTube-kayga aad daawatid, ii share gare. Inta WhatsApp kuugu jirto igu share gare, inta Facebook kuugu jirto igu share gare. Facebookaaga maxay ahayd gee qaado clipka, Facebookaaga ii dhig, iisoo duceeya. Hami badan baa adduunka ka leeyahay oo carruurteeda u horeyso. Wallaahi bilaahi tallaahi nafteeda intaan ilaaway, nafteeda intaan ilaaway, nafta ilmahayga ka hormariyaa because of hooyaan ahay. Maxaan sameynayaa? Nafteeda nafta ilmahayga ka horeyso. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim, idinkuna waxaan idin leeyahay aad baad wanaagsan tihiin. Dad qalbi wanaagsan baa igu xiran, inta badan dad qalbi wanaagsan baa igu xiran oo markasta ii duceeya. Meeshii kasii wada dhiirigelinta, meeshii kasii wada commentiga quruxda badan, meeshii kasii wada. Samiira shalay waxay layaalaha ila yaabtay waxay ka mid ahayd oo gacanta weliba iga qabatay. Waxaan ku dhahay shalay lacagta ilmaha inaan badiyaan rabaa. Markaasay igu tiraahday, maalinta adiga see lacagta u badinee? Waxaad samaysaa lacagta ilmaha meel u dhig. Ilmaha lacag meel waa u dhigaa, laakiin inaan badiyaan rabaa biilka aan siinay. Gaalada maa biil ugu sii daray dhahday. Wallahi bilaa waan qoslay. Markii dambe waa iska dhaafay, laakiin ballanaa ka samaysana insha Allah lacagta waa kordhinaya, maadaama dee income fiicana isoo galaayo. Ma haddii income badan isoo galaayo, income fiican isoo galaayo, soo un soo ayaga waa iga goosanaya, wayna arkooyaan. Laakiin intaysa iga goosa hadday rabaan, waxay dhahayaan ishtiraafo waaye, maadaama intaasoo bilood incomekaaga uu badnaa oo lacag badan income kusoo gelaysay, inaa sheegtiday ahayd inaa anaga kaa goyno maaha, sababtoo ah ogolaasho baa lacagta ilmaha lagu saxiixaa. Anaa ogolaashaha bixiyey, anaa iri ilmahayga waa biilanayaa, anaa iri maxay ahayd intaas iga goodo lacagteeda. Marka la fiiriyo gurigayga kiradiisa, la fiiriyo korontadeyda, la fiiriyo ijaarkayga, calaashaan ijaarka waa guri kiradiisa, korontadii, internetkii, wixii oo dhan la fiiriyo, telefoonka guud habinka aan gashanayo, ayagaa igu dheheen intaasaa kaa go'do. Marka intii hadda maadaama lacag fiican isoo gelayso oo lacag badan isoo gelayso, haddana bishaan ay tahay bishii lacagta doubleka qofka shaqeeya ay usoo dhacaysay. Marka lacagta doubleka usoo dhacdo, 30% percentage baa ilmaha siinay, 30%aa bixinay. Marka insha Allah biidnillahi alkariim intiis ayaga iga jarin, anaaba iska niyeystaba inaan bixiyo. Idinkana iisoo wada duceeya dhammaantiin. Ayagana inaan ballanka qabsado waayo, subaxnimo aan ballanka qabsado. Marka kulli shay khayr way iska dhammaanaysaa, khayrkay noqonaysaa. Aniga markasta hadda garabkayga dadaa taagan, idinkaa garabkayga taagan oo garab ii ah. Marka stress dareema idinkaa idinla hadlaa.
Markii aan dhibaato dareemo, hadda maanta oo kale markaan stressanahay, sababtoo ah wixii shalay aan soo arkaa maskaxdaysa ugu soo noqnoqonayo. Markaan stress maanta oo kale dareensanahay, idinkaa idinku nafisaa, ila qaybsataan, idinkaa ii ducaysaan, idinkaa maxay ahayd wax walba idinla wadaagaa, idinkaa ila qaybsataan. Sidoo kale saaxiibka qaaliga ah oon haysto, saaxiibo badan waa haystaa, laakiin saaxiibaha way kala jiraan. Saaxiibna waa saaxiib nafta kuu huraayo oo maal iyo nool, maal iyo no iyo nool maa la dhihi jira, ma ogi af Soomaali waa ilaawe calaashaan. Waa qofku mootaa meesha maraysay, waa qof maal iyo noolba ku garab dhigaayo oo ku garab istaagayo si dhab ah saaxiibtinimada ka tahay. Sidaad saaxiibtay Samiiroo kale, gaarigeeda shidaalkiisa, waktigeeda, nafteeda. Hadda saaka ayadoo daalan oo tabcaan ah oo shalay ilmahayga kusoo daashay, markii dambena aniga madaxayga, maadaama aniga aan stress meesha ku dareemay, intay aniga i waday oo maqaaxi i geysay oo soo cuntaynayoo magaalada isoo wareejisay oo soo baashaano, waxaan rabnay soo gadano, dukaamo soo marno, intaas farxaday raadinaysay. Ay aan guriga kusoo laabanay saaka iyadoo daalan oo moodo ah ee baxday ee shaqo aaday, weliba shaqo gobol ah aaday, haddana gobolkeeda usii safraysa. Ayadana waxaan leeyahay saaxiib, kuma ilaawo meesha aa iigu jirtid, jasaakumullah khayr. Ayada laftirkeeda safar waaye, safarka Ilaah u fududeeyo, usoo duceeya insha Allah, bishaan dhammaadkeeda safar gelaysa, usoo duceeya. Anigana waxaan leeyahay saaxiibay macaan, qalbigayga ku taalaa. Saaxiibtinimadu wax la iska helamaa 11 sano. Aniga gabadhaas Samiiro bishii waa dhalatay iyo ma dhalan iyo halkaas waxbaa yaallo iyo ma yaalaan iyo waasaan iyo waa kantoona maan iskugu qaban. Kalsoonida aan isku qabnana Ilaahay baa og. Waxaan leeyahay isha cadowga Allah naga qabto, cadow iska jiraa, isha cadowga Allah naga qabto. Saaxiibtinimada meesha Allah nooga sii wado. Saaxiib, sida ay garab taagantahay markasta ku garab taaganayo. Waa ogaa in caruurtaadu caruurteeda tahay, adna waa ogtahay in caruurtaadu caruurteeda ay tahay. Waxyaalihii ugu la yaabka badnaa waxay ahayd Cabdishakuur. Cabdishakuur lacag usoo diyaarisay, lacag ma la siina Cabdishakuur, lacagtiisa hadda gurigay taalaa, lacagtiisa lama siinayaan dhahay. Iyadaa dhahday bis marka mar kale wax lagu gadaayaa. Wallahi qof saas kaaga fikiraayo oo ilmahaaga xataa waqti iska daaya, lacag xataa ku bixinaayo oo saaxiibtinimo darteed ugu bixinaayo ma jirto. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tahay. Anigana waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad aan caruurteeda ugu dadaalo Ilaahay ha i siiyo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jasaakumullah khayr. Ilaahay caafimaad iyo barwaaqo iyo baraare iyo bashbash ha idin siiyo. Iisoo wada duceeya meel kastoo aad joogtaan. Waa galab Jimco ah. Waxa aan dareemaya Ilaahay baa og, qalbigaygana Ilaahay baa og. Allahuma qalbi alquluub waa Ilaahay. Ilaahay baa qalbiyada badbedelo. Ilaahay qalbigaas gaalada ha ii bedelo, qalbiyadaas gaalada Ilaahay ha ii bedelo. Aad baa idin jecla. Waxaan leeyahay peace and love. Waxaan ku noqonaya shaqadeydii. Peace and love, asxaabi, aad baa idin wada jeclaan.